Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad, oo muddadanba ku jiray safar isbarasho iyo salaan, islamar ahaantaasina uu ku mareeyey deegaanada gobolada SSC, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Hurufadhiyo gobolka Cayn. Bulshada kala duwana ku dhaqan degmadaasi ayaa si sharaf leh u soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, iyagoona meel ka baxsan magaalada uga hortegay, islamarkaasina u galbiyey madashii loogu talagalay. Odayaashii waxgaradka degmadaasi Hurufadhi ayaa si kaliya laable usoo dhoweeyey garaadka iyo waftidiisa.
Waxaynu soo dhoweynaynaa innagoo deegaanka Horfadhiya garaadka iyo cuqaasha iyo isimada la socda iyo ninkarmoodka faraha badan la socda ee guurtida faraha badan leh. Salaanta islaamka kusoo dhaweynaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan innagoo isku duuban, cuqaasheena, garaadkeena, dhammaanta Allah ina ka dhigo kuwa isku khayrka isku dardaarma ee samirka isku dardaarma ee camalka saalix uu noqdo camalka maqbuulada ah.
Ee ka soo qayb gasheen, ka soo kicintintay Widhwidh ilaa Buuhoodle ilaa degmooyinka iyo tuulooyinka, waxaannu ku salaamaynaa dhammaan oo ku soo dhowaynaynaa oo aannu leenahay waa dalkaagii, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa ciiddaadii, waa calankaagii.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbana diyaar baannu nahay. Cuqaasha, garaadka iyo isimada kale la socda iyo cuqaasha la socota dhammaantood waxaannu Ilaahay uga baryaynaa. Hadalku waa nala gaaday oo waxaana lagu gaaday wakhtiga iyo degme ahaan baa naloo gaaday, oo sidaan maanu doonayn wakhtigu inuu caynka nagu noqday, inaannu hoyanno oo aynu si wacan isu wada aragnaanu doonayna wakhtigii aad nagu gaadeen.
Degmada reer Horfadhi waxaannu markii hore ku talagallay oo ballantayadu ahayd inaannu saaka alase idiin nimaadno. Wakhti ka horreeyana waxaannu ku talagallay inaad waynu ka soo wada hadallay qayb ka mid ah inaad wafdida aad tidhaahdeen waannu qaabilaynaa, waa sooriyeynaynaa, ha noo timaaddo garaadku, ha noo yimaaddo. Duruufo jira daraaddeed iyo wakhtiga ayaa saamixi waayey. Hamoodina in arrintaa aan laydin hayn, waa laydiin hayaa insha Allahu tacaala. Wakhti wakhtiyada ka midana waa idiin iman doonaa garaadka iyo wafdiguu hoggaaminayo, waadna sooriyeyn doontaan. Markaan intaa ka gudbo, garaadka iyo wafdiguna hoggaaminayo deegaankan xogtiisa wuu hayaa, wuuna u kuurgalay. Aad iyo aad iyo aad buuna mahad iyo wanaag iyo ducaba ugu sidaa.
Degaanka kan degmadan Hurufadhi waa la yaqaannaa, maaha qabiil, waa degaan Dhulbahante weeye yaa loo yaqaannaa uu yahay. Waa garaad, waa degaan Soomaaliyeed, waa degaan marka laga soo dego Dhulbahante, waa degaan Soomaaliyeed.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi soo afmeeray Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, isagoona u duceeyey dadka reer Horfadhi.
Marka xiga waxaan ka cudur daaranaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdigaba, inaanaan idin siin wakhti idinku filan ama idiin qalma. Insha Allaahuna aan rajaynayno in markan ka fiican aanu idinla seexanno, idinla nagaanno, wakhti wakhtigan ka badan aanu idin siinno. Waa ka cudur daaranayaa, taas waa qodob. Marka xiga waxaan aad aad iyo aad ugu faraxsanahay biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka shaqaynaysaanee maaragtay warkooda aanu maqlin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii idiin horseeqa barwaaqo iyo shaqo iyo beero iyo wax aan la arag oo dhan oo khayra. Waxaad ka war haysaan baryahanba inaan deegaanada maraynay, maritaankaasi oo ku salaysnaa ukuurgelid xaaladda deegaanka iyo wadatashi dadka deegaanka. Hadda waxay ku dhowdahay in maaragtay uu gabagaboobo, waxyaabo badanna waa lagala soo dhex baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajaynayaa midnimo taam ah oo beesha Guuleed Garaad iyo Dhulbahante iyo Soomaaliba. Intaa waxaa ii raaca arrimahaad ka sanqariseen in ka badan, in badanna aan ognahay. Ilaahay waxaan leenahay ha idiin sahlo sida ugu wanaagsan, ugu akhyaarsan, ugu nabadgelyada fiican, cid walba ay raalli ka tahay Ilaahay ha idinku soo gebagabeeyo baan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa maalin Jimcaha.
Jimcaha si aad ogtihiinba waxaa ku jirta saacad Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo. In badan oo culummada ka mid ahna ay yidhaahdeen waa saacadaha ugu dambeeya. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa nabadgelyo taama, mustaqbal fiican, idinka iyo carruurtiinna, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday duriyo tahay. Ilaahay waxaan leenahay mustaqbal fiican ha idin siiyo.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Horufadhi.